Ilaahay caaya mogtahay, aniga been ha igu imaan. Aniga horta ma soomo, laakiin dadaan anfuriya, saddex qof oo aan anfuriyaa oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay. Sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Hadda waata ku dhahay akhris ma jeedin ku dhahay mogta. Marka waxaa idin dhigaa waa leeyahay qaaliga, horta iisoo duceeya. Midda la leeyahay Iidle weligiis ma soomin uu dhahay, fiiri, ma fiicno. Ilaahay maanta soo Ramadaan maaha, wallaahi bilaahi tallaa qof fadhiya weligay maku cafinaya, ma garata? Laakiin wariyaha wuxuu dhahay, Iidlow, ka waran soonkii, ka waran, ma ku qabtaa? Markaas waxaan dhahay, ma soomi, waa xanuunsanahan dhahay, ma garata? Weligay ma soomi ma dhihin. Garte videoga oo laga duubay dhamaystirkiisa daawada taga. Waxaan wuxuu yidhi yarkaa wariyaha, wuxuu dhahay, Iidlow, ka waran soonkii, ka waran, ma ku qabtaa? Markaas waxaan dhahay, ma soomi, waa xanuunsanahan dhahay, ma garata? Weligay ma soomi ma dhihin, ma soomin, ani ma soomo aan dhahay, ma garata? Dadaan anfursiiyaa, waa xanuunsanahay. Marka videogii ceeb bay kugu tahay haddaadan soo dhigo videogii, ceeb bay kugu tahay, laakiin aakhiri adduun kuma cafinayo insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, weligay kuma cafinayo ku dhahay. Inta aad walaashay ka oysiisay, ilmahayga aad ka naxsiisay, wallaahi oo bilahi tallaahi aan ku dhahay, qofkii 100 qof ah oo faleebo oo ama madax qof jiifo faleebo inta la suray la dhahay baashi Iidlaa sakaraada xanuunsan ya Photoshop. Dadkii waxaan la yaabay inay Photoshopta waa loo jeedaaye, waxaabaa iska soo sheegayaan. Akbaadarey, waxaa idin sheega, waa leeyatiin aniga inta magaceeda laidin soo sheego Iidlaa xanuunsan lacag keenayaa laidin dhihin. Ani waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay irsaaqooyo, waa noolnahay, ani ilmihii waa noolnahay, wax naga maqan ma lahan. Maalinta Soomaalida u bada, alxamdulilah, idin kama maarmo. Maalintaas Ilaahay uu yidhaahdo oo xaaladeedii adag tahay, ha Soomaalida kama weyni, ma ka maarmi. Laakiin waxaan la yaabanahay ani ujeedada meesha waxa waaye, waxaa laga wadaa Iidle suuqa aan u gelino baashi inuu xanuunsan yahay, faleeboyin meesha la keenay. Marka nin waxaa jira Facebook ay ku qaraabanayay, fursaday u tahay, laakiin caawa aniga u sheeg kolley aniga waxa waaye ilmahayga waa cunayaan, waa caboyaan, ana waa cunayaa, waa caboyaa afatamena. Marka maadaama soonkii aan u adkeysan waaye, marka nin wadaado dhahay wuxuu ugu yiri waa inaad dad anfurisaa. Marka tiro badanaa la ii sheegay, laakiin marka aan is xisaabiyey waa awooddeeda ma lihi, ma garata? Marka ileen faan lama rabo, mogtahay, faan lama rabo, wixii xaqiiqda la sheega waaye. Marka aniga waxa waaye saddex qof aan anfurin karaan dhahay, maqaayadooda hoosta ka anfuraan, lacagtooda gooniya lagu dhigaa, waa fahamta amena. Marka intaas dhees Iidle waa xanuunsan yahay, lacag lagu qaraabto, lacag u baahan laho, lacag ma u baahnani, waxaan u baahanaa duco. Saddex video waa idinka codsada duco. Inta wanaagga jecla xaalaasha lagu dhalay waa iisoo duceeyeen, wallahi inta xalaasha lagu dhalay, wallahi oo bilah tala waa iisoo duceeyeen, waa fahamta amena. Marka waxa waaye waxyaaba badan. Marka mar walba aan leef soo galo oo aan idin weydiisto oo ducaas aan idin weydiisto, wallahi bay idin sheegayan ku dhahay, habeenka waa seexdaa, sababtoo ah habeena waxaa jiro cagahan ka huraa, caga hur, yani sokorta waxay leedahay cagaha huriday leedahay, waa ku hurinaysaa, adig dhan waa gubanay, meel luga waxaa la raadsanaysaa, qabow waa la raadsanaysaa. Heer wallaahi bilatala waxaan idinka maqarna aniga nin wax qariimay. Heer waxaan gaaray aan baash aan laba baaquli aan kor geliyo biyo qabow baash fridgeka oo aan baash aan ilaa iyo one hour aan isku bojeeyo TV-ga. Kadib markay qabow noqdaan sakeel aan ku shubo, lugaha aan gashto, wallaahi oo bilahi tallahi sariirta lugaha ay ka laadaan aan seexanaa. Marka dhibkaas anaa og. Marka waxaan dhihi lahaa waaliyatiin, qofka walaalkaaga ah lama dilo. Aniga haddii aan wax idiin weydiisto, Ceeb maaha, Soomaaliya ka dhashay, dig Soomaaliya tihiin. Laakiin hadda ani wax ma u baahnibo. Awlaad waa ii dhaqmayaan, ilmahayga waa ii fiican yihiin, lacag la'aana ma hayso. Waxa waaye hasha bish halka bilo oo yani oo soon oo yaa la soomaayo, xisaabteedan ku darsaa bilaha ka horeeyo aan wax dhigtaa. Aniga waan shaqaystaa, wax baan dhigtaa, ma garatay? Aab muxunays? Okay, kana ku siiyo. Kan waa shawaarmo waay. Muxuu ogtaa? Okay, ab macnaye faantaas ka badis miya? Faantaas ka badis. Abo fridge gelino, xag geli, waa labaa. Abo xag geli. Abo koob shaab mishaari, koob mishaari soo qaad. Marka walaalaheygyow, walaalaheygyow, waa idin jeclahay. In badanoo ma wada xumidiin, in badanoo waxaa jiro yacni xalaal lagu dhalay oo aan bilaq lagu dhalin. Intaas ducada way soo gaartay, alxamdulilah. Waana seexdaa, alxamdulilah. Laba habeenaan ducadii ku codsadaa, alxamdulilah. Ilaahay waa idin sheegna, waxaan ku dhahay intaan mashaaqidan ku jirto dhanbo ma wada xumo. Inta asxaabtayda maxaa leedahay?
Waan islaameeye.
Anagoo fiicana dheb sheegya.
Haa.
Xaalkeena boost waay dheh.
Haa.
Aabiyaa lasoo inkaari leh.
Haa.
Oo kala waxdya.
Haa.
Thank you. Ah, aab mashaari suga Maxamedow, amar soo xirsaan jugsiga hay kulen abo kule marbi ha khawli kaa macaan. Thank you. Marka waxa waaye qof qof ka maarmo ma jiro. Ana miidinka maarmo, waalayatiin. Mar walba waxaa codsadaa ducadiina codsadaa, lacag siida ma dhaho. Waxa waaye alxamdulilah, ilaahana irsaaqooyo. Irsaaqada keliyaada kuma xirna baashi muusig la tumay, laakiin waxa waaye xag alle wax walba ka imaadaan. Waxa waaye walaashay way xanuunsan tahay, aad way xanuunsan tahay. Xaaladeeda ma fiicna walaashay. Waxaa sabab u ah waxa waaye nimankan oo meesha wax soo geliyeen waaye. Laakiin waxaa idin sheegaya waxay tahay adduunyada waa wax iska gaaban. Aniga maanta waa dhiman karaa, waa fahantii lamana shalay iilaha ahay ma ahay may mihimo. Fiiri wejigayga, fiiri wejigayga, fiiri. Marka adoo been iga sheegay haddaa dhinta ka waran, adoon ku cafi, anoon ku cafi, haddaa dhinta ka waran ya Ilaah baan kugu dhaariye, haddaa anigoo baasha aanu ku cafin aa dhimataba, aan dhinta ka waran, caawa maa dhimanaa, habeen maa dhimanaa? Waa maya. Indhaha indhihii shalaa taqaanay miya? Wejigaa wejiga shalaa taqaanay miya? Maya, maaha. Marka waxaa waaye waxaa keliya codsana keliya bis waayaalow dad waxaa jira magacayga ku xamaashaan. War haddaan wax u baahanahay, boqolaal asxaabteeda oo Maraykan adduun meel walba joogaan, xaaskaygaa joogta Maraykan, ma garata? Yani waxa waaye qof waxaa weydiisan karaa oo Soomaali xoolaheeda waxa cidiga ay ka xigta malahan. Laakiinse ninka sida wuxuu ku qaraabanayo, walaalayaalow, waxa waaye iska celiya. Aniga lacag qof ma weydiisto. Facebookayga waa kana tigaa saaran. Soomaali ilahi waxaan kaga yaabay Facebookayga 100 mar ka tigaa saaran Facebook. Ninaa inta wuxuu leeyahay idloo hooyo see noqoto. War adi maanta ma cabsataan? Ani hooyadii waxaan dhahay qarni ka qarni dhimataan, adi aabahey waa dhinteen. Wiil oo magacaa kusoo galaya baasha aan soo wacee oo magacaa ugu qoran yahay camera furan baa dhadaan dhahay. Camera markaa fur video wuxuu ugu addi kulaa adiga cunugaaga. Waxaan dhahay dhegeyso, waxaas wax ma ahee, si lacagta qaybiyaan, qaybiya lacagtaadi ka batee qaybiya. Marka waa leegyow, waxa waaye adduunkan waa lagu yahay. Maanta dad waxaa jira caafimaad qabo, laakiin waxaa ka xumahay fanaaniinta iskuma jiraane rag aan aniga aan maanta dambi igu tahay inaan dhaho qofka hebel aan soo saaray, dad aani aan garbaha soo galay oo maanta magaalada joogaan oo tahay dhiwa ilow see tahay, caafimaadkaa iga waran, oo idhihi waayeen, ka waran see tahay, beri markuu iga waran anoo caafimaad qabo muxuu leeyahay? Marka Waa fatamina. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, waaleegiyow, inta ii duceys khayr la idin siiyo, inta ii duceys khayr la siiyo, inta wanaagsana badan, inta xunaa yar. Fatamina. Marka waaleegiyow, waxa waaye asaga hadda waxaa soo qoray oo dhahay weligay ma soomin oo dhahay. Subxaan Allah, dib ugu laabta waraysiga, dib ugu laabta, toos u dhamaystirta. Weligay ma soomanin, bishaan dhan mama soomin ani, soonkaa dhan mama soomin bani. Maxaa u dhacay? Waxaan dhahay waa xanuunsanaya, dada anfuriyaa. Waxaa lagu dhahay dad baan lagu sheegtira, laakiin awooddeedi ma hayaan dhahay. Ma garata? Maaha inaa idin dhaho awooddeedi waa hayaa, laakiinse aniga kulley waxaa tihiin waaliga tihiin. Waxa waaye adduunka meel isku soo jira moogi. Maanta caawa saan idin hadlaya, beri idin dhihi kara Iidle Allah naxariisto, afatamina, hebel Allah naxariisto aa la dhihi karaa. Marka waxa waaye dadka qaarna waxaan u sheegaa, fan keliya waa lagu maahan, fanka keliya waa lagu maahan. Soomaalinimo, walaalnimo, saaxiibtinimo, jinsiyad, dhiig ahaan mabanta. Maanta fanaan aan wax weydiisanayo oo lacag aan weydiisanayo ma jiro, mana weydiisanayo. Nolosha qaarkood ay kula nool yihiin aan ogahay, qiyaaliga qiyaali iska ah, nolol qiyaaliga la isaga nool yahay, ma garta? Oo ilmahan ka dambeyn, qaarkii ilmaha haystaan ay dulloobeen. Waa fahamtaa? Ay dulloobeen, sababtoo ah waxa waaye mar haddaaba adiga aad ku jirto fiqsi dhinacaada aad ku jirto, ilmaha iyo gurigaaga inaad ka ilaalisid waaye. Maanta maxaa dhacaysa marka? Nin waa fanaan waaye, wuxuu dhalay baash, gabaruu dhalay. Waa fahamtaa mina? Waa ugu digay, waxaana waalkii macaanow, gurigaa gastaa ku ahaado, ilmahaagaa kugu degnaadaan meesha, asxaabtaada ku qaabil, meelaha shaah laga cabo, kafeeyada ku qaabil. Ilaahay muxuu qadaray? Wuxuu Ilaahay qadaray yaa in si qadax leesoo waco wallo roob wuxuu adooyo. Qofaa ogahayne intaa u digay ee igu tiri waxaa saldhiga jooga 10,000, 10,000 shilin Kenya lagu xujiyey. Maxaa dhacay? Wiilkeygaa laga kufsaday. Adigaa u keenay, adiga aa u keenay. Guriga adiga aa ku nooshahay, ilmaha soob inay ku raaxaystaan waaye. TV-gaasi fiirsanayaan, way isbursanayaan. Haddii meesha rag iyo naaga qaylaha keentaan, ka warama? Marka taas waa nimanka faaninta waan ka hadlaa waaye. Aniga faan ah hadda maanta aan wax ugu baahana ma jiro, alxamdulilah. Waxaan ogahay wallaahi 99% inaan ka nolol fiicanahay. Abatama nolosha keliya maaha in la labisto oo lasjajaakeeyo oo yani balaayka la dhaho, lama dhaho, ma dhaho taas, lama dhaho. Ninku waa inuu ragnimo leeyahay, waa inuu waxqabad leeyahay, wax qabsan karo, ya weligiisna uusan gacan ku tashanin. Laakiin ragaa ogahay, dadaa ogahay, wallahi ma aqaan. Laakiin waxaan dhihi lahayo gabdhaha qurbaha joogow, waa yaal barafaa ku shaqaystiin, kow dhahaya, xoolihiin in lagu raaxaysto, yaa yaanyuur yarne dhar loogu gado, iska ilaaliya. Waa idin diga, waaliya tihiin gabdhaheena sharafta lahow, barafaa ku baxdeen, waa rafaadiin, ma garatay? Marka haddii loo meesha magaalada aan joogno waxaaba khatarka nin weyn waxuu kuleeyahay naag walaad leeyahay, maxaa qofta Maraykan joogtaa? He, maxaa kartaane? No baki no iPhone 13 ka rabaa, no oo u seexanaya. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Oo adiga ma wax ma kaysan kartid, wax ma kaysan kartid. Nin weyn oo dhahay ka waran xabadan halituma jecela beena bugan ujulaya baadar iyadaba waxaa laga yaaba inay nimanka markaa ana ka baxo ila gashee iPhone 13 dalbanaa. Nin weyn waaye, yah, iPhone 13 oo loo keenaa. Ha kaaga darane, jaabka korou gelinaa. Jaabka markuu geliyo, jaabka markuu geliyo, muxuu sameynaa? Qaybtii kaamirada oo kor soo aadinaa. Marka 13 oo wataa, 12 iyo 13 isku meshi le waaye. Waa lagu shushutay, halkoo dhibaca lagugu daraa, ma garata? Hadda baabuurtan Probox laayo waa gaabku noo fikiri, wuxuu uu fikiri, uu fikiri, uu fikiri, wuxuu yidhi ninkan dadkaan soo yeeshaa. Wuxuu Probox waxaa sameeyey in yirisa loo yeelay new shape. Wallahi ya wallahi aad buu ku sheegay. Hadda gaarigaadi awato kayga oo waxaa la dhahay new model waaye. Maalintii oo meesha aan joogay, inkastoo ninkii digi nin muslimna oo ahay, nin oo Kenyaan naag oo isqabaan waa yeele eh, gaariga marka intii oo waxaa moogtaa lacag haafa bixinaysaa, lacagta kalena waa laga yareynaa. Gaariga marka waxaa lagu xiraa GPS lagu xiraa. Marka Meesha aa maraysid wax walba markaa lacagta dhamaysidne waa xawa waa iska waa waxaa iskale buugga lagu siinaa iyo furaha extra. Marka waxaa idin sheega waxay tahay, aniga waa leeyatiin haddaa idin baahana aan wax u baahanahay, afkiya iga qabtay cidna maho waa leeyatin, waa idin imana. Ilaahay waala ii kiin dhigay, alxamdulilah. Ilaahay subxana watacaala waalkiina ii kiin dhigay, walaashay, walaalkay, adeerkay, eedaday, abtay, kulli meeshay ku jiraan waa Soomaali. Marka waalayaal, ilmaan korsaay, ixtiraamka xoogo waa fiican yahay. Walba daa Ilahay ka xishan weysa, ya Ilahay hadaa ka xishan weysa, ya ilmaha yar ka xisho. Sababto ah marka aniga baxo, sababto ah marka aniga baxo waxa waaye waxbaa loo soo sheega. Hadda aniga hadda wiilkeyga video loo soo dhigay, video waxaa la kor saaray music tiiraan tiiraanya eh. Wallahi waa dhamaysan waaye, tiiraan tiiraanya isaga dhanay. Marka alxamdulilah ya, laakiin haddaa idhihi leedahay Iidlow, Iidlow salaadii ka tagay oo waxa waaye sokor la-aanta ugu tagay, haddii loo Allah taas way qabsan kartiin, ya taas way qabsan kartiin. Annadaafatu biliimaan Allah, nadaafadda dad waxaa arkaysaa yacni ilkahoodii iyo gacmahoodii iyo wasaqdaa ujeedo. Wasaada nadiifay keenta, nadaafaday keentaa. Cidiyahaas maaragtay, haddii aadan iska habeenin mar walba waxaa waaye taaruksaadka waxaa lagu gastaa mataqaanaa. Taaruksaadka laba dhex faraha majido, laba dhexda waxaa ku yaala madowga saamka ugu waa wasaq, waa waxyaabaha taaruksaadka laga hela waaye. Marka waa la yiraahdi, waa idin jeclahay. Aniga lacag maidin dirsanin, lacag maidin weydiisanin. Haddii lacag laidin weydiiyo, aniga waalahaygiyow lacag aniga baashi en qofna ma weydiiyo. Haddaan u baanahay xaaskeyga joogto Maraykan, ayadaan leeyahay macaana isii afatamina afatamina. Hadda oo bishaan Ramadaan iyadaa naga bixisa, afatamina, bishaan Ramadaan iyadaa naga bixisa. Marka waxa alxamdulilah, ilaah laguma caasiyo. Mar duu laxaadkeeda taan uu yahay keliya waxa waaye waxaa fiican Ilaahay ummaddiisa inaa baasha asiis amaana u siisid. Wallahi Ilaahay ummaddiisa amaan siiya. Waa fahantamana. Marka waxa waaye waaleegiyo waa idin jeclahay. Ilaahay idinku dhaariyey, rasuulkiisa idinku dhaariyey. Laga yaaba maanta inaan intaan aan u dhinto, waa idin baryaa. Qof hadduu idin dhahay Iidlaa lacag soo weydiisto aad bixisaan, aakhiro waa idin haystaa, aakhiro waa idin haystaa. Facebook aa laidinka soo wacaa, keyga waa ujeedin, hadda waa ku wada jirtiin, tigaa saaran, waxa baa samayn kartiin. Qofkan xishoonay maxay tahay maanta soo wacay? Bismillah, toban mara ku dimi. Marka waxaa idin sheegaya waxay tahay waa lahayga tihiin, Allah idin barakeeyo. Marka waa mahadsantihiin. Anagii ilmeyga waxaa idin leenahay aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Mar walba waxaa tuugsiya wada raaliga ahaad. Waxaan rabaa inaa iisoo duceysiin insha Allah, ducaan rabaa insha Allah. Qofkii walaala oo ana iga naxaayo, ilmihiigana ka naxaayo, caawa taajudka 10 qof hataa iga soo duceyso inuu Ilahay caafimaad isiiyo. Iska dhex baara, iska dhex baara. Ilahina idin karaamay, waa idin jeclahay. Qadarow ayaamaha ka askukaadinaysa cabitaanka badsatay ogaaniga ya. Marka qaar idin rajeyna walaalayaal, waa idin jeclahay. Maanta waa iska qandhaysanahay, indhaha wax kama arko, aragga dheerka caadi waaye, laakiin aragga dheerka caadi waaye, laakiin akhris ma wax ma aqrin karo. Kanaa la iisoo qoray, kana habeen horan ku fadhiisto, asagoo soo noqdo fiirada Maxamed ah wakeelihii soo noqdo fiirada kala soo jeedaa, wuu kala qalooc, asaga dhan wuu kala qalooc. Waa kii oo waxaa waaye indhaha loogu tagalo la iisoo qoro waaye. Marka asagaasaa markii oo la iisoo qorayo.
Hadday message aan isoo qoray waa arki waaye, kama wadanin. Marka kana inta badan guriga ku joogaa, magaalo uma qaato. Marka insha Allah waxaa waaye, ninaa wuxuu yidhi, ani haddaan wax cunin wax ma arkaaye. Waal macan, Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso. Waalo intuusan Ilaahay yani uusan ku duleen. Waal macan, been ha iga sheegin. Waxaan dhahay aragtida way dhibaysaa aan dhahay. Mar haddii indhaha la iska galne, yani waa inaan wax nafaqa lahaa isticmaashid. Afanta amena inaan wax walba isticmaashid afiican. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, walaalii macan, khayr aan idin rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxamed ku cafiyo keeda aqlucsiya ah yaabo. Marka insha Allah ab macan waa idin salaameynaa. Saamu ku yahay VIP waa dadka saam saam adilo dadka maxaa bahalka ka qalooci saan soo gada noocan abu intee lagu gadaa dhahayaan ya wallahi abu intee lagu gadaa ereyin ma garata. Marka aad idin jecel walaalihiyo. Aragtida aan sheegayne waxaa waaye aragtida dhow. Hadda waxaa soo qoraysin uma jeedi hadhow, laakiin markaan aan okeelaa gashto kulli inaan kiya cayna aan ka gaabsado, inta kalena idoo duceysan inaan kulli aan caawo dhan dhaho waanstahay, thank you, thank you, thank you. War fiiri, lacag wax maahan. Waryaa, adoo lacag haysto jeebkaad buuxo aa waxaa cunta ama meelaad seexto weynaysaa. Waxaa dhacday maanta inay lacag qiimo lehen aa wadaadin sheegaa. Bambaasana aroos tagay anigii asxaabtidii wiilasha isla shaqeynaynay. Habeenkaas Nairobi cidlo ahay maalmaha, sababtoo ah nin lagu qaadiyo saaxiibanahay aroosayay Jameeriya lagu dhigay arooskooda. Apartmenti intaasoo malin apartmenta ku yaallo. Marka mamar waxaa iska imaada meesha oo wax ka leh Joha nin isreer magaal iska waxawaaye Syria oo leeyahay wixii shiisho dhuuqaayo, wixii wax jiidayo, Ilaaha naga najeeyey. Kulli corona wada qaadeen dadkii badankood. Bes anaga jiifaan weynay. Mobilka maxaa ugu jiro mataqaanaa? 100,000. Kan kale maxaa ugu jiro mataqaanaa? 30,000. Maxaa haystaa? $1,300 maho aan haystaa. Haddaan meelaan jiifano iyo waxaa cuna haddaa weyna kawar oo gaari alaab saarnay yaa in ag saxan inta aadamka wiil aan saaxiibanahay yaa oo baash aan saaxiibanahay oo kow ka yahay ya oo baash uu markuun arkay nakeen ale anaga is ciriirsan gacan is ciriiriye meeshii haddana gurigii noo firaaqeeyeen. Ma fahantay? Saaxiibkii Fuaad intaa ka salaama, waa kii aadaan u salaama. Waxaan leeyahay waa keeyow, aad iyo aadaan ku salaama, waan idin jeclahay. Waxaa waaye maanta saana ah, beri waa caafimaadi karaa haduu Ilaahay yiraahdo. Ducada bis insha Allah, ducada idinka rabaa hadduu Ilahay rabo. Waxaan tim idinka rabo wallaahi, waxaan tim idinka rabo wallaahi, ii duceey keliya bis. Caaw inta oo tahaajudka u socoto waa idin baryaa, ii soo duceeya insha Allah. Kalaamka Ilahay igu soo duceeya. Hanti waxay taraysa mala mugti, laakiin Qur-aanka Ilahay igu kaalmeeya. Taas ma isiin kartiin? Taasaan rabaa, ma isiin kartiin? Leefaa idin dhooya, ma ii duceyn kartiin? Salaad inta ku jirtiin ma ii duceyn kartiin? Dadka ilmaan korsadaa, idinkoo ilmahayga fiirinaya, waxba idinkama rabo. Ii soo duceeya keliya bis, duca lay rabaa bis, wax kale ma rabo wallahi, duca lay rabaa. Ii soo duceeya inuu Ilaahay idin karaameeyo. Waa karaamaysantihiin. Inta iska hadalka xun waxaan dhihi lahaa xaqa Allaha tuso. Qofka markuu uusan xanuunsaneen, yani waxa waaye oo reality uus dareemay, waxa waaye hadalkiisa wuxuu soo qabto iska dhahaa. Marka waaleegiyo waa idin jeclahay. Hadda haddii waxa baan isticmaala waa ciili lahay, laakiin waxaa laga yiri wax sokor leh dhanba iyo burka iyo waxaas iyo isku isticmaalin, wax bur ku jiro dhanba iska ilaali. Marka mishaarahaas walaalkii macaan Xasan Ikar Muumin, waxaa u taqaaniin idinka Studio Miixa, walaalkii aa ii soo sameeyey, xaaskiis iyo ilmihiis kheyr la siiyo. Galab walba waa soo sooman.
Oo inta iisoo ordo ii keenaa mishaari. Allah sharfo Xasan walaalkii, xaqa isku leenahay. Waxa waaye boos weyn ay iga taagan tahay, wallahi boos weyn ay iga taagan tahay. Waa kala dad, waa kala bartay. Ramadaanka intaa xanuunsanaa dad badan aan bartay, insha Allah. Marka waxaa waaye midaa katana faahinta waxaan u sheegay waxay tahay, war Ilaahay ka cabsada, fiiriya adduunyada iyadaba gabagaba iska ah, way dhammaan rabtaaye, xumaan yaa lagu bixin. Dadka ka duceysta, dhaha waalayaalow waxaanan ku jirno. Weliba fanaaniin badan oo aqaano waxay ugu jiraan qalad waayabo, sababtoo ah aabba iyo hooya haystaan, waaliday haystaan, oo xariiriyo adeer, habaryar, eedo, aabbo, hooyo ay haystaan. Ani marka intaas maba haystiye, idinkaba haysto, duceysane. Waalayaalow, maxaa dhacay ya? Marka waxa waaye it's okay. Ma rabta wallahi leh jakadka kaaga labe
Wuu ku dhegay.
Ah, dhima iska qadiyaa baan iska nadiifso abo, wixiina geysta. Anaa qolka iska galaa waxaa qarnaysa wiilna waa la balansanaya maqan waa sugo.
Maasina.
Maxaa dhaab?
Cashada.
Maasir maxay tahay macan ab cashada anaa shaqeeyo xaqa igu leeyihi. Maxaa dhaab? Yaa kaloo biilka sugaysa abaan oo ani ahayn iyo Ilaah ahayn aniga aabba imaad celin dhahayde waajibkeyga gudanaya aab ya. Dadka sida adiga samaysiin oo kale, qofkan wax idin siiyo ama idii amaano, thank you Allah. Walaalkii macaan, wallahi beetalahi waa teleefon ku jira ka jirta hadda. Masoo degaa? Ay igu dhiib ninka mootada igu dhiib. Ay soo wac yaa 200 oo shilin kaa qaadanaya, laakiin mootooyinkiina waa xun yihiin. Adoo 100 iska doo taxi soo qaata lagu qaata, sababtaa dhowr qof aa ku dhimantay maanta. Tagaataa gabadha maanta inta ka dhacday baabuur dil, ma garata Bagland. Ma Ilaaha ku shuqule waa ogahaye. Hay waay, anu waxaan diidaa walaalkii anoo is arkin inaan dhimatay. Igu dhiib. Ay ismaareed maaha, igu dhiib. Jambo bro. So Bangani Height ama yeah. Kuja bro chini. Sawa. May waaba qabanaa qasab waay. Ay. In dhan oo aan balmiya aan ku caaway maanta dhan gabar. Ab maxaa dhacay? Maxaa waa yeeray? Bisaaska isqaas tir waa diifada. Maxamed, saacadda la seexanaa waa taqaamaho? Meeqa saac la seexdaa? Meeqa saac saacad maho? Iska bashaala. Irida aab qabowgan furta. Afanta abena ninkaan u tagaa wuxuu iga rabo ma aqaaniye. Ana kii feer rabtaa oo u tagaa mugdo. Aaba kan naga aad mugu arkay. Mugu arkay. Adar lagu arkaa caadi inta kor soo sar. Ha absan yeelaba qabowgan idin anfacayo. Wallahi. Kan abalkan asaa fadhiyo aan dhawaan gashaa. Marka waaleegyow, waa idin jeclahay, iisoo duceeya, ducaan idinka rabaa, lacag idinkama rabo. Waaleegyow, ducadaas ma isiin kartiin. Midda kale, ninka lacag idin weydiiso waa been beenloo waay. Anaa in soo fadhiis waxaa idin dhihi lahay, waalayaalow, xaalkayga waa xun yahay, lacag ma haysto, dhibaata ay haysto. Waaleedi Soomaaliyeedow, goormaan gacantiina iyo lugtiina iyo ilkiina aan ku fakanaa yah aan idin leeyahay, ma garatay? Marka waxa waaye, insha Allah duaa guulada soo cabo aa ka baxa.
Haarihii si hore maa ujeedin, iska baaba'ayaan ayagana. Waxaa keena iyadana waxaa lagu yiri, ani markii hore waxaa lagu dhahay gaas ma aha, gaas waa ka daawoobe, burada madaxa igu taalo waaye. Burada marka ilaa operation lagu sameeyo waxaa waaye saan isaga yeelayaan, timahana waa bidayaan le. Mar timaha waa bidayaan si ujeeda waan soo laabanaya ilaah keenaya. Ronow uronow rabbiyow raxmaanow Soomaalida uronow anana ma garata. Marku adiga khayr ay rajinaa, iisoo duceeya Ilaahay ducadiina. Dad waxaa jira carabkooda la saaran yahay, ya waxay rabaan sheegaan, TikTok ha ka nikiyaan, laakiinse adiga mat cilmi qeyb matid. Qofka habelo wuu niikinayaa, soo kama daro ninka waa isku sheega ah yaa ee ilaaka dugsiga u dhigaayo kufsanaya yariska oo dhahaya na yarise fariisuriya. Adiga waxa waaye maanta casharka ma kii hore kama bixin, ciqaabaa lagu marsiinaa, mafahant? Wuu reebanayaa, meeluu dhiganayaa. Ha macalin badan jira wax ku shaqaystaan. Asaa kuwa waxay leeyihin baashi ilow dugsigii oo naga soo horjeedo waa oo gajaarki oo qur-aanka waxaa lagu leeyahay baashi ma macalin guri keensata. Marka waxaa waaye dugsigaas yaa ku amaha, mafahateen? Marka waxaa waaye waalay waa idin jecla, kheyr idin jinaa dada isugayo. Waxaan idin leeyahay kheyrka aan isku bal idinkana iwaaniyo si xun waxaa igu sheegina, aad iwaaniya, idinkama weyni. Waxaana wiilkiina, waxaana waalkiina, ilmaha idinka ila dhalay, ila koriseen, sababtoo ah YouTube-kaas markaa furto waxa iga soo galo idinkaa daawado, idinkaa markaa daawataan kadib wixii aan daawashiin ka helo waan ku moodnaa, ma garata? Marka waxaa waaye qalbtu qalbi aada idin jeclahay. Faaninta kaloo anigana aan carabaaban iga xanaaqin, waxa waaye haddii xanaaqaan iska xanaaqaan, soo nabi maaha, ma garata? Waa bashar oo Ilaahay uuma waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa aniga maanta qof maanta faanoo xanuunsan walaasoo waxba dhalnataa waa u tegi lahaa. Ani faaninta dhanka moodaya, faaninta qaaraan dhahay adduunka u maleeyeen. Waxaa lagu leeyahay hebelaayo hebelo Illuminati, Illuminati kuwa ku biira waa la yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragay ka suuroodaa jira Illuminati. Anaa haddan u tilmaamaayo jaamka dhan suuqan baasha Taysiriyo tabeelooyinka dhan fiiri, Illuminati iyadoo la xayeysiinaya ku taala, ma garata? Waa fahantaa mena? Waay rag baan is yaqaaniin. Waaliyaalow, ha moogaanin, yaan laga maqnaanin meeshaas. Waxaa tegaya suuqa Taysira tegay oo baasha lagu gado suudka oo la kiilkiilay, ma garata? Taysir markaa tagtid tabeelooyinka fiiri, gal, waa geli kartaaye. Markaa gasho horaa ka dhimanaysaa, shaytaan raacday, horena waa ka dhimatay. Abalaaba waxaan ku heysayna waxay iska kalaamatul xaaraam aan ku hadlay, aan ku heysayna, ma garata? Aniga danaa ibiday, idink maxaa idin biday? Hooyadaa ku nool, aabbaha ku nool, adeerkaa ku nool, awowgaa ku nool. Amadamana alxamdulilah. Waxa aan rabaa inaan idin sheego horta waxaa aan maanta sawirkeeda la iisoo diray, codkeeda la maqashiiyey, ayeyday Allah waxaysta, hooyaday dhashay oo dad iidlo waxay lahaa is caddeen. Horta waxaa rabaa ayeeday video lefa laiga soo qaadayaa. Ayeeday carab baa u dhaarinay, anaga caddaanta hooyadeena keennay, Allah naxariistee. Aabihey maarino ahaa. Gabdhaha ila dhashay dhanbo intii dhimata Alla naxariisto, inta kale waxaa waaye ayagana waxaa waaye waa qaar aaba raaca jira, lakin anaga waxaa waaye walaashii gabdhahan kale ila dhashay waxaa kulligood waxaa waaye ayagana waxaa waaye qaar aa hooyo raacay iyo qaar oo aaba raacay kala noqdeen. Hadda walaalkii oo kale ila dhashay Maxamed oo kale wuxuu aabuu raacay. Marka Ingiriiska waxay dhahaan sometimes bookiiba soo waxay kama mobilka laga dafaalay. Ninkaan midil rabaan wigii ma aqaan goor wallahi ba ku sheegay maanta anfura kaa bixinaa, waa isla anfuranaa. Anigaa meel afuri waxaa leeyahay Ninkaas afuray dhegeysiin. Ana waxaa cabayaa qaxwo eh, kafey oo qaraar eh. Hadda waxaa la kafey qaraarki abo haddaan subaxi bixi lahaa ina ab macanow tuuga ay garaacaysdaan aan orod sameyn lahay. Dadka waxay ku leeyihin, "Iidlow, orod sameey." Maxaa orod sameeyaa? Tuuga ay garaacaysdaan waddada aan inta ku orday. Soomaaliya dadka waa inaa lacagta loo tagi. Marka waa lay kheyr idin rajaynaa. Ilaahay idin sharfo, aad idin jeclahay. Abo kan hoos la igil, kor igil, dhal waa coliskaga. Ilaahay idin sharfo, aadaa idin jecel waaleegiyo. Abo kan hore u qaadanaya, kan aafan kariyaa. Kibir isla weyni iyo anaa ilaah eh, kanaaca lagu dil, kanaaca bisle aasan gashaa lagu dil, ma garata? Dadkaa la hadlayo isfahmi karaan oo meenaa waaleegiyow. Waxa waaye maanta adigu idinkoo sidiis haddii loo maanta nolol markii loo nolol xayaat kalba ku nooshiin, ugu bara dalbanaysiin, moota raacaysiin. Marka waxa waaye isla weynida waaye. Waa maxaa iskala weynanaya? Hees Soomaali lay qaadaysaa, ade hees Soomaali lay qaadaysaa, wax kale ma qaadaysid. Maxaa iska weynasiinaysiin marka? Waxba yaa is weynasiin. Kheyrkan Allana waafajiyo. Aadaan idin jecelnahay, kheyr ay rajeynaa. See you again, aleyga.